Cadowga dhalinta cagtaan marinaynaa, muran marabno, madaxaan furanaynaa, dhalinta la kala saaraan diidaynaa.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Daji profile-kaga bulshawi sar Google gal, magaciisa soo bar, boqorka WhatsApp yaa waaye, bulshawi waa taga soo barbar.
Channelka daawana soo Cabdi Xabshaw Official. Fadlan haddii tahay markii ugu horreysay channelkayga soo booqan, waxaan si xushmad leh kaaga codsanaya like, subscribe, share iyo comment. Intaas dhan waxaa ii tahay dhiirigelin. Sidoo kale tala ama fikir haddaa haysa inaad comment ahaan igu soo qori, sidoo kalena Instagramkayga aad soo booqato. Sa ciwaanka hor kusoo aragteenba, maanta waxa uu inoo hayaa hees cusub. Heestan waxaa soo qaaday Lil Asto ama Asta Boy. Waa
Ninkan waa nin tage xindigaha kuwayo ku socoya.
Hees cusub, waa hees karbaash ah oo aad iyo aad u xanuun badan. Marka heestan waa hees cusub, waxaana lasoo dhigay Kaski Production, waxaana qaadayaa fanaanka da-da yar ee rapperka ah ee Asta Boy. Waa hees karbaash oo cidday ku socotana waa la iska dareemayaa. Hees marku waa laba qeybood. Labada qeybood oo heesta waa hees karbaasha, laakiin laba qof ay kula socotaa. Heesta waxa weeye inta badan dadku ma fahansana, dadku wallahi way heestan fahansaneen, laakiin si fiican baan insha Allah u fahansanahay. Heesta inta hore o dhan hal qof bay ku socotaa, inta dambena hal qof bay ku socotaa. Marka qeybta labaad ama qeybta ugu dambeysa qofka uu ka socota karbaashka ah waqtigeedan ka hadlaynaa markii la gaaro, laakiin hadda waxaan ka hadlayna waxa weeye heestan waxay ku socotaa Daari Cali Sow oo karbaash ah. Marka qeybta labaadna shaksiga ku socoto insha Allah waqti kale baan ka hadli doonaa. Waa qof anu aan garanayo, Lilastan uu garanayo oo karbaasha, oo asagoo afkiisa iga sheegay oo yiri heestan labadaa qof baan ku karbaashayaa. Dee waa kaa. Marka haddii dee adigu isku aragto qofka qofku yahay asagoo isku arka ha qaato ama shacabka dusha ha ka saaraane. Waa hees karbaasha, laba qof bay ku socotaa, mid lama qarinayo oo waa Daari Caliso, midna waa la qarinaya oo asaga banaanka insha Allah iskeeni doona. Heestana bro Astaboy iyo Alxamar.
Calool xanuun mooho aniga teen boss Asta Boy Xamaada Production.
Xamaada Production, ninkan leeyahay Xamaada Production waa legend, libaax hore waaye. Yaamahan dambe way ka jiiftaa. Waxa waaye heesaha badan oo inta badan Sharmboy ninkii tumi jiray buu ahaa.
Admaaba saan ii galooyo aniga.
Marka heestan isaga ayaa tumay. Heesta waxa weeye waxay ku bilaabanaysaa gangis, silsiladaha alaabaha la wato. Adeer Astaboy, maxay tahay wax raqiiskaa watay? Tan dahabka kale ma iska soo qaatay, adeer gacli? Dahab baa la wataa, adna bulkaata wataa, adeer gacli. Waa ku sidee fanaan bulkaato waxaa war anigoo shacaba waxa dahab wadane. Marka intaasuna iska kaftag, xalaasha ku soco.
Cadowga dhalinta cagtaan marinaynaa, muran marabno, madaxaan furanaynaa, dhalinta la kala saaraan diidaynaa, dumarka kan caayaan jasibadilay.
Dhalinta in la kala saaraan diideynaa. Heestan hees horena uu lahaa baa jirtay, Hawiye Daarood in la kala saaraan diideynaa. Ninkan waxa weeye waa wadani. Markii Habar Gidir iyo Majeertaan iska kaa dhalaan, waxaa tahay ninay waxa Maraykan iyo Ruush iska dhaleen. Laahi billah, waxa weye laandheere, laandheere barnaanka ku dhacay. Ilaahay oo Majeerteen iyo Habar Gidir qofkii iska dhaleen ba wallahi waa dheeman. Marka gangis weeye. Wuxuu yidhi adeer gacaliye, dhalinta in la kala saaraan diideynaa, kii dumarka caayaan just bahdilaynaa. Ninka dumarka caaya waa laska taqaanaan, waa Daari Cali Sow, Daari Cabdulla Cali Sow. Daari Cali Sow iyo Astaboyn waa laba nin oo ilma adeer ah. Saasatan uu karbaashaya, yani waa no qabiil, waa no face, waa keep going. Waxa weeye waa nin dhalinyarada jecel weeye. Ku soco.
Dilka dhalinteena ku bixi beeso, gudub boy mabaqay dib u jeeso, qolka qabsiisa sida abeeso, aniga dad la'aan imaba heeso, niman abtirsan imaba sheegto, nin ila tartama hadda keenso.
Waxaan de hees lama oran karo, waa karbaash nooci u adkaa weeye, brother. Naaso dhalinta ku bixi beeso, naaso Daahir caan bu ku yahay naasahaas, beesana ku bixi dhalinta, qolna hoosta ka soo xiro. Marka ninkan waxa waaye heesa. Marka officialkeeda waxaa ku jira tiimkii Salman Roki, halkaana kaa salaamaya, legend libaax, ninkaas legend weeye, isaga iyo tiimkiisa iyo Super Sisai, waa koox daansiga aad waxa waaye ugu dheereeya. Ku soco.
Noloshaada hiigsana guushaada suga, maalintaada waad helisadkaaga, dalkaaga joog ladakee dadkaaga, dhib walba mar ee dhisa dhulkaaga, haba sugin qofnee qaba dhankaaga, doqon ha eegin keli danta.
Qofna ha sugin, qabo dhankaaga, dhulkaaga hooyana ku dekee, samir, sadkaaga waad gaaraysaa. Waa sax, way jirtaa, samraa sadkiisa u gaaraa. Yacni inta badan dhalinyarada fanaaniinta ah way soo maran xaalado adag, kabacdina waa adkan hadda laga wada baxay oo qof walba waxa weeye cirkaasu maraya. Marka eryada New York asabay mijin baa qora eryadiis, wallahi caadi maaha. Waxa weye inta badan heesaha uu qaadayo waa heese another level ah. Ku soco.
Dantaada. Rap game is a busy game. Young boy called short to the reason man. Chiki chiki marabe iga wareeg.
Jiki jiki ma rabe iga wareeg.
Xagga eeg.
Xagga eed astaboni.
Give it the man.
Giving the make, giving the make. Af Ingiriis miyaa, af Faransiis miyaa? Asaboy iskoolna mada dhigan jirin, luqadda xaga keentani waa yaabanahay. Marka waxa weeye jigjigi ma rabe iga wareeg waa ereyo isku wada aadan. Sidoo kale gabadha heesta ku jirta isla tiimka waxay ka mid tahay Salmaan Roki, afar wiil iyo gabar, shantaasi waxay ku sameeyaan TikTok waa laga yaqaanaa, waxay ka sameeyaan dansiga ay aad uga sameeyaan. Marka heesta qaabka loo duubay iyo meesha lagu duubay iyo labiska iyo waxa dhan, ani 100% baa saara. Adiga i daawanaya, waxbaa ka dhimaysaa boqolka mise waa igu raacsan tahay? Commentiga gula wadaag, ku soco.
Walaalkayga weli waxaan joogaa naga dalkayga, dagaal looma bilaabo dadkayga, dalxiis baan ku mari dhulkayga, dhulka hooyaday Puntland soo mari, dhaqanka warkiisaan soo afjari, sida meel meel yaalaan dul mari, cunsuri qabiil ku raadi hunguri, bolo folo goosmalo dooro.
Intaan waaye inta aan rabin inaan sheego qofka ay ku socoto. Marka hees intaan wuxuu ku bilaabayaa "Odaywaa waa walaalkay". Odaywaa taloma kii ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed haystayba hees hore soo qaadanaya. Cali Baaba waa walaalkay baa ku jira. Qof kastama walaalkaaba inaa ruga Cali Astaboyo. Okay, dhulkayga hooyo ee Puntland baan dalxiisku mari. Waxa weeye dee waa heer abtiyaashiis reer Puntland fanaanka. Marka booqashaan ku tegayaa buu yiri dhulkaas Puntland, cunsurigii qabiilkan soo afjarayaa, buud baan kula tumanayaa. Allahuma inii bariun falaysa mina lawaaxatun lilbashar calayha 19. Rabadaan baa soo dhow, ma dambaabi karno, malaa'ig baa garbaha eeg saaran. Qeybtaas wakti munaasab ah insha Allah aan barnaamijyo kale ka hadlayo baan ka hadli doonaa iyo shaksiga ku socotaba, laakiin hadda maya. Laakiin Soomaalida qofka inta qaadaan ay dusha ka soo saaraan iyo qofki marka asaga isku arka inay ku socoto, way u fasaxan tahay heestan. Marka ku soco.
Cadowga dhalinta cagtaan marinaynaa, muran marabno, madaxaan furanaynaa, dhalinta la kala saaraan diidaynaa, dumarka kan caayaan jasi baa dilayna. Cadowga dhalinta cagtaan marinaynaa, muran marabno, madaxaan furanaynaa, dhalinta la kala saaraan diidaynaa, dumarka kan caayaan jasi baa dilayna.
Dhalinta in la kala saaraan diidaynaa, ya cadowga cagtan marinaynaa. Hees Sharma bay ku jidhay.
Waa ku wataa walaa xariifo, caadi aa ku wataa ani.
Odaygii Salmaan Roki madax saa kasoo siinaya, odayga madaxa daansiga niyo Salmaan Roki waxaan sirnayo jirkiisa lafa kuma yaalaan baa sirnayo sagaashanka si maska saa isku qalqaloocinayaa. Heesta marka intaasay ku dhamaatay. Heesta dhan waxay socotaaba 2 daqiiqo iyo bar bay socotay, waana hees runtii waxa waaye kal iyo laab hadday tahay musigeeda, laxanka, ereyada, officialka, dhalinyarada ku jidha Salmaan Roki, Super Sisay, gabadha walaashay iyo dhalinyarada kale ee team Salmaan Roki, waa waxa weeye another level. Aniga kulli waxaan siiyey 100%. Adiga daawanaya, haddaa wax ka dhimayso iyo haddaa wax ku darayso, commentigaa kusoo qoraysaa. Heestan waxa weye hees looma hayo, way dhaantaa heestii socdaal u dhahayay "Dhuusaha i qabataa dhuuso waa dhuusa". Dhuusa cabraaca way dhaantaa heestan, isku mid ma aha. Marka waa talentigii oo qof ah, waa fanaannimadii oo qof ah, waa raabirnimadii oo qof ah. Heestan lama haysan karo. Heestan waa dhegeystay, intaad soo bixin baa dhegeystay heestan. Marka qaabka aniga maalinka aan ku dhegeystay qaabka hadda way kasii duwan tahayba. Anigu copy waa laisoo diraya umalanaya, originalkiina adaa igala hara umalanaya. Marka baraad waxaan ku oranayaa, maasha Allah, heestan caadi maaha. Yacni waxaa kaloo ku jidhay ereyadeeda aan ka ilaawo aan nii sheegin, ninaan abtirsan ani imaba sheegtaba. Yani waa iska caddahay Daar Calisow inay ku socoto.
Daahir Calasow sagaashka marka waxa leeyahay abtirso, nina abtirsan. Marka dee annaga mid maahan ma sheegan karo buu taagan yahay. Dee isku reer weeyiin, saasay tahana. Dee muhiimadda qabiil ma ahan. Adduunka qofkaa fahantid baa la raacaa. Adduunka qofkaa fahanto baa walaal iyo saaxiib laga dhigtaa. Qabiil god kulooma geli maayo. Keligaa iyo kafan cad baa qabri lagu dhigaya, keligaa adoo qaawan lagu soo saaraya, Ilahayna adoo ku xisaabinaya. Marka qabiil iyo waxaa iska dhaafa. Soomaali ha israacdo, Soomaali ha midoodo. Waana bil Rabadaan baa insha Allah soo dhow, hana la cibaadaysto. Heesa haddaa haysaan hadda iska soo daadiya intaan hadhow lena xirxirin, ila fanaaniinta waa la xirxirayaa. Asta Boy iyo Sharma Boy iyo dhammaantiin waa lana xirayaa, iida lana soo deynaya. Mar kale haddaad dee markaas dhahaysaan nashiida soo qaadanaan, dee ninkani taalaayo aad soo qaadaysaan dalaca albadru rabadaanun, wuxuu soo qaad qaada. Marka intaas kusoo gabagabeynaya heesaa reactionkeeda. Inta muuqaalka muuqaal lama kulmi doona, waxaan kaga tegaya wassalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.
فتاح بلشاوي.
فتاح بلشاوي.
عبد الفتاح بلشاوي.
عبد الفتاح بلشاوي.
فتاح بلشاوي. فتاح بلشاوي.
فتاح بلشاوي.
عبد الفتاح بلشاوي.
Boqorka WhatsAppka waa Bulshaawi.
عبد الفتاح بلشاوي.
فتاح بلشاوي.
بلشاوي.
فتاح بلشاوي.
عبد الفتاح بلشاوي.
عبد الفتاح بلشاوي.
فتاح بلشاوي. عبد الفتاح بلشاوي.
عبد الفتاح بلشاوي.